Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka Maaweelada Carruurta oo aad ka daawataan toddobaadkiiba laba jeer markaaad soo booqataan janalada ubadkeenna oo aanu ku leenahay YouTube iyo Facebookba. Intuu hadba gees eegay isagoo isla hadlaya ayuu meeshii ka tegey, waxaanuu sii socday isagoon isogayn, laakiinse weli sii dhurmaya oo hoos iskula hadlaya. Wuxuu sidaa ahaadaba, mar dambe ayuu miyirsaday oo naxdin bakaylihii ka baday. Mar dambe uu miyirsaday oo naxdin bakaylihii ka baday buu is yidhi, "Waar nacas yahow, sidani si maahee, ee bal istaji oo naxdinta iska bii oo bal faalkii dub u eeg wuxuu soo baxo." Markaasuu dub rogay oo haddana rogay, laakiinse waxba way u soo bixi weyday oo wuxuunbaa u soo baxayay madhanihii hore ee uu soo baxayay uun. Markaas ayay tala ku caddaatay oo uu is yidhi, "War maxaad yeeshaa?" Intuu fakeray oo uu fakeray ayaa uu dhulka ku foorarsaday oo uu xarxariiqay. Wuxuu fakaraba, mar dambe ayaa uu kacay oo yidhi, "Ilaahay waxaan ugu sharad galay inaan anigoon jawaabta suldaanka soo helin aanan seexanin, waxbana cunin, oo aanan cidna la hadlin, oo xitaa aan meel dad jooga aanan tegin." Markaasuu yidhi, markaas intaas markuu yidhi ayuu ay cidla ah iska qabtay oo wuxuu aydii iyo duurkii iska xulaba oo marba geed iska hoos fadhiisto oon faal waxaan ahaynba rogaynin. Waxuu marba geed gooyaba, wuxuu kolba mooreeyo. Markuu waxba garan waayey ee uu daalay buu markii dambe geed hadhac ah oo hadh weyn iska hoos fadhiistay oo is yidhi, "Dee kollay hadday geeri kuu tahay, geedkanba mowdku ha kugu yimaadee iska hoos fadhiiso, iska hoos fadhiiso." Halkaas ayuu masallihii dhigtay oo uu iska fadhiistay. Halkaas markuu dhowr habeen u hoyday oo uu maalin iyo habeenba waday rogiddii faalkii ay waxba u soo bixi waayeen, laakiin aan weli ka quusan oo subax walba eega bal inuu faalkii ku soo noqday, laakiin sidii hore ayuunbay ahayd oo waxba umay soo baxaynin. Markii muddadii suldaankii u qabtay ay maalin ka hadhay baa isagoo nafi hayso oo ku tala galay in halkaa naftu kaga baxdo, ayuunbaa geedkii uu hoos jiifay jirradiisii waxa ka soo baxay mas weyn oo aanu weli hore u arag. Markaasuu ishayn kari waayey oo uu la booday warankiisii ooga yaalay oo geedkiina sare u fuulay oo xagga sare u baxay oo geedka baarkiisa ka soo jeestay oo uu hoos isku yidhi, "War bahalka iskarow." Laakiin mar uunbaa inta maskii iskiringiriyey madaxii sare u qaaday oo uu ninkii la hadlay oo ku yidhi, "Waar hebelow, maxaad u carartay?" Markaasaa ninkii faaliyaha ah yidhi, "Dee waan kaa baqay oo waan iska kaa ilaalinayay, ilay aamin ma tihide." Markaas ayaa maskii weynaa yidhi, "Hayga biqin, maxaa yeelay waxaan kugu imi inaan kula hadlo ee inaan wax ku yeelo dooni maayo." Markaas ayaa ninkii faaliyaha ahaa, ilay nin mas hadlaya arki jiray maahee, yaabay oo wuxuu ku hadla garan waayey, oo intuu dhabannada qabsaday eegma uun ka soo hadhay. Mar dambuu yidhi, "Ku rumaysan maayo, maxaa yeelay weli mas hadlaya ma arag." Markaas ayaa maskii oo qoslaya yidhi, "Dee haddaanad hore u arag, maantaba arag." Markaas ayuu faaliyihii yidhi, "Mas yahow, ku aamini maayo." Maskii ayaa ugu jawaab celiyey, "Aan wacad dhigana waayahe haddaanad i aaminahayn." Markaas ayaa ninkii intuu cabbaar aamusay yidhi, "Waa tahay." Markaasaa maskii intuu ciddidii dabadiisa soo saaray xariiq weyn dhulka ku jeexay. Markaas ayaa intuu isdhex taagay xariiqdii weyneed yidhi, "Inaanan adoo isoo gardarraysta maahaane ku daarayn," ayaa uu ku dhaartay. Intaas markuu yidhi Buu xariiqdii ka baxay. Intaas kadib ninkii ayaa geedkii ka soo degay oo intuu xariiqdii ku istaagay isna dhaartay. Marka wacadkaa la dhigtay ee la isdhaarsaday ayaa la iswaraystay. Markii warkii la kala laastay baa maski yidhi, "Hebelow, maxaa arladiinnii kaa keenay oo aad dhulkaygan ka soo doontay?" Markaas ayaa ninkii u sheegay oo yidhi, "Suldaankaygii baa i yidhi sannadka soo socda waxa uu noqon doono ka warran. Dabadeedna faalkii baa iga guuray oo ayaamahan faalkii baa iga guuray oo waxaan u sheegay waan garan waayey." Markaas ayaa uu maski yidhi, "Dabadeed jawaabtii lagaa sugayey ma heshay?" Ninkii faaliyaha ahaa ayaa ugu jawaabay, "Maya, oo weli waxba ma helin." Maskii ayaa haddana yidhi, Oo haddaan kuu sheego maxaad isiin?" Markaas ayuu yidhi ninkii faaliyaha ahaa, "Waxaad doonto ayaan ku siin doonaa." Maskii ayaa haddana u celiyey, "Oo haddaad ka jawaabto suldaanku muxuu ku siinayaa?" Markaas ayuu ninkii faaliyaha ahaa ugu jawaabay maskii, "Xoolo badan ayuu i siinayaa." Markaas ayuu haddana maski yidhi, "Oo haddaan sannadka soo socda waxa uu noqon doono haddaan kuu sheego, xoolaha lagu siinayo badhkay may keeni?" Markaas ayaa uu ninkii faaliyaha yidhi, "Maya, ee waan kuu wada keenayaa wixii lay siiyo." Maskii ayaa yidhi, "Ha ii wada keenine ee badhkaaga qaado, badhkaygana ii keen." Ninkii faaliyaha ahaa ayaa ugu jawaabay hawraarsan. Sheekadeenna maantana halkaas ayay inoogu joogaysaa. Waa inoo qaybta dambe iyo wixii uu u sheegay iyo wixii uu maski u sheegay ninkii faaliyaha ahaa. Haddii aad sheekadan ka heshay, fadlan ugu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadayda wanaagsan ee halkan aan wada joogno. Mahadsanid.